Gabi ku taaloy lulayaan dabayluhu, xiisaha ku laalane, kalgacaylkii lumiye, loxoskii ku dumiye, guurkii lugooy.
Asalaamu calaykum saxaabta kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigii Xamse, Xamse Traveler. Video cusub, maalin cusub. Hadda waxay tahay subax. Subaxda waxaan kasoo toosay magaalo cusub, waxaan kasoo toosay magaalada Bulxaar la yidhaahdo. Meesha ay ka dambeysa in xalay toolo seexanay oo ah iskuulka tuulada Bulxaar. Waxaan tegi doonaa xagga xeebta ayaan tegi doonaa. Hadda waxay tahay abaara saacaddu subaxdii ayay tahay ilaa iyo 6:30 subaxnimo. Waxaan sugaya qoraxda. Waxaan islahaa qorax fiican ayaa soo baxaysa, waxaad arki doontaa qorax soo baxa badda dusheeda. Laakiin nasiib wanaag waxaa jirta ceeryaan aad iyo aad u fara badan ayaa cirka ku jirta oo lama arki doono cadceed soo baxa. Laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan ku qaadano waqti qurux badan tuuladan Bulxaar oo xeeb qurux badan leh. Dhammaantiin waxay leeyahay kusoo dhawaada Bulxaar.
Dushadiyo laag iyo xaraar dheer langabi ku taaloy lulayaan dabayluhu, xiisaha ku laalane, kalgacaylkii lumiye, loxoskii ku dumiye, guurkii lugooye.
Hadda waxaan ka quraacanayaa degmadii Bulxaar ayaan ka quraacanaya. Waa markii ugu horreysay ka quraacdo. Waxaan ku quraacanayaana waa canjeer, of course. Waxaan samayn doonaa oo tusi doonaa Bulxaar deegaanka la degan yahay iyo Bulxaartii hore. Sidoo kalena waxaan tusi doonaa xilliga badda iyo badda Bulxaar leedahay. Caawana waxaan loo sheegay inuu aroos ka dhacayo. Waxay noqon doonaa arooskii ugu horreeyay xeeba aan ka qayb galo intaan noolaa. Bal arooskan waan arki doonaa inuu ka duwan yahay aroosyadii hore aan ka qayb gali jiray iyo in kale. Dhammaantiin waxay leeyahay haddii aanad arkin, adiguna waad arki doontaa. La socod wanaagsan. Gurigan iga dambeeya hadda soo gaaray waa guriga lagu kaydiyo kalluunka laga soo saaro xeebta degmadan Bulxaar ayaa lagu kaydiyaa kalluunka laga soo saaro. Sidoo kalena waxaa yaala laashash lagu qaado dadka tourismka, laguna soo kalluumaysto. Dadka Bulxaar degana ee dhalinyarta ay ka shaqaysta kalluunka runaantii waa rag ilbaxa oo uga faa'iidaysta baddooda inay kalluun ka soo saaraan, sidoo kalena dadka u yimaada ay u dalxiis geeyaan. Anagu waxaan samayn doonaa dhinaca badda ayaan tegi doonaa, waxaana tusi doonaa baddu sida u eg tahay iyo laashashka meesha yaalla oo laashash badan maqan yihiin, laakiin hadda dhowr laash ayaa yaalla, laashash la diyaarinayo iyo laashash sidoo kalena hadda soo galay ayaan tusi doonaa. La socod wanaagsan.
Baddu inay madowdahay, biyo tahay, ma moogtahay?
Hadda laashka iga dambeeya xagaad ka arkaysaan waxa weeyaan waa laashka lagu qaado dadka tourismka lagu qaado, sidoo kalena lagu kalluumaysto. Inama ayaa kasoo degay hadda. Xeebta Bulxaarna waxay kaga duwantay xeebihii hore aan arkayey. Waxaa jooga dad ayaa jooga, dad sidoo kalena local ah oo dadka deegaankan degan oo ciyaal oo dhalinyaro badan. Sidoo kalena waxaa jooga dadkii ka shaqaysanayey oo shaqa ayaa ka socota. Xeebihii hore aan tegey sida Geeri, Fuguxo iyo Ceelsheekh may joogin dad, may joogin, laakiin halkan waxay kaga duwan tahay waa xeeb iyo badxeeli active ah oo ay dad badan joogaan, dadkaasina ay ama ku dabaalanayaan ama ay ka shaqaysanayaan. Xeebtuna ciideedu aad aad bay u caddahay.
Baddu inay madowdahay, biyo tahay, ma moogtahay?
Safarkaygan Bulxaar waxaa igu helinayay nin socdaala ayaa igu helinayay oo marar badan yimid, anigana keenay. Waa nin socdaala, ninkan waa Caalin. Caalin, kusoo dhawow saaxiib.
Aad baan dhowey saaxiib, waa salaamaya asxaabtaada ku xidhan dhammaanteed.
Aad iyo aad.
Aad mahadsantihiin baan leeyahay. Kusoo dhawaada Bulxaar. Waxa weeyaan meel aad u qurux badan. Waxa weeyaan waa magaalo jirtay kumanaan sano ka hor, qaar waxay sheegaan dhowr boqol oo sano ka hor bay ahayd. Markaa siday doonto ha ahaato, hadday soo gaadhay dowla Cusmaaniya iyo haddii ay soo gaadhay isticmaar ka hor, Ingiriiska markuu yimi, magaaladii xagga naga xigta hore, halkaa yare naga horeysa dekedii hore ay ahaan jirtay. Waxaa kale oo ay caan ku tahay heesta Khadar Daahir iyo Axmed Cali Cigaal ay wada qaadaan.
Heesta ma xasuusta?
Halka dooxa waa ahayd bad waqooyi kaga daro.
Kaga daro.
Waadiga waa kula tago.
Marka imika waxaan joognaa baddii waqooyi baan joognaa.
Ha, waa baddii, laakiin halka dooxa waa kaga daray weeyaan.
Sax.
Halkaa qofka yar ka muuqda maartaa.
Waan arkay.
Halkaa weeyaan.
Dooxan xalay toban soo dhex marnay.
Ha, dooxa.
Clip baan ka hayna tusina.
Waa dooxa waa marti waa soo maray.
Waa halkaan soo marnay. Magaaladana hore qadiimi u turtay.
Magaalada qadiimka horaan tagay.
Waan soo tusaanay asxaabtayda.
Hadda waa diyaar.
Waa si wanaagsan, la socod wanaagsan.
Aad waa mahadsantihi.
Webiyada jacaylkee walwaalanayana halkuudu hawaayin bad waqooyi kaga daro.
Bishu weli ma tobanba, ballantuna ma weliba, riyaduna ma beenba, badulayr qabooba, badulayr qabooba, hirkubooda dhiira bohol.
Aniga waxaan soo baxnay.
Waxaynu u soo baxnay badda gudaheeda. Waxaynu u soo baxnay inaynu kalluumaysano badda. Saddex midab bay ka kooban tahay badda horta. Raggaasa nooga aqoon ron laashka noogu wada. Ka koobaad, midabka koobaad oo ah casuusiga aadka ah, ka gudaha oo isaguna akhtar soo ah dhexe ka dhexe, ka ugu dambeyn buluugii saafiga ahaa ee nadiiftii. Saddexdaa kalar bay ka kooban tahay.
Saaka waxaynu joognaa badda Bulaxaar. Runtii dee waxaynu soo marnay meelo kala duwan baynu soo marnay. Runtii dee waxaynu saaranay waa laashkii kalluumaysiga. Halkan waxaad arkaysaa qalabkii kalluumaysiga, annagoo dee saaka kalluumaysi u soconay inuu iskulannay. Marka dee jawiga badda Bulaxaar oo runtii bad aad u qurux badana, waan isku soo dhaweynaynaa dadka kale ee reer Somaliland ee dalxiiska. Waxaan leenahay waa idin diyaar Bulaxaar, hadday laash noqoto, kalluunkii noqoto, runtii iyo goobo dalxiiska ku wanaagsan. Waad arkaysaan wataa badda dee aadka u quruxda badan leh ee nadiifta ah. Annaguna waxaan ka mid nahay kalluumaystayaasha iyo dhalinyarada deegaankan. Dee runtii Xabsow, aad iyo aad waad maanta indhahaga ku makhraatiya, waad aragtay quruxda iyo bilicda iyo kalluunka. Runtii waxaan leenahay dadka Somaliland ee qurba joogga, qolqoljoogga, war deegaanadiina barta, dadkiina barta, waxa weeye ku dalxiisa deegaanadiina, daawada. Oo waxa weeye ninkaa Xamse la yidhahdana janankiisa waxaan leenahay subscribe-ka niyow ha ka ilaawina.
Bishu weli ma tobanba, ballantuna ma weliba, riyaduna ma beenba, badulayr qabooba, badulayr qabooba, hirkubooda dhiira boholyowga.
Hadda waxaa inagu wadaa laashka waa ninkii haa Khaalid. Ninkan runaantii nin dab yar shida maaha, waa nin shaqooyin badan isku haya. Waa marka hore waa naaquudiye wada markabkaan doon laashkaan saaranahay oo hadda socda. Sidoo kalena shaqooyin badan ayuu ninkan hayaayo. Waa dhalinyarta aadka u firfircoon ee Bulaxaar aan ku aragnay. Bulaxaarna maadaamay tahay magaalo qadiimi oo taariikh badan leh, ninkan wuxuu soo wadaa wax badan baa dabka soo saaran oo uu soo wado oon habeeni dhoweyd ka wada hadlaynay. Ninka Khaalidna waad baran doontiin, waad ku xidhnaan doontiin. Isaga laftirkiisa wuxuu noqon doonaa insha Allah ciyaartoyda kusoo biiri doona dhowaan qaybta bahda YouTube-ka. Isagana waan soo dhoweyn doonaa kulanka xiga. Wuxuu inoo sheegay cid kastoo timaada dee Bulaxaar inuu soo dhoweyn doono insha Allah, oo uu qaybta dalxiiska waa nin wax badan arkay oo meelo qurux badan soo tusi doona, idinkana soo tusi doona.
Bodheriba caashaaqu batalaalaynu dhiigu.
Maariga maxaad leedahay? Waa kalluunkii darar soo saaray.
Rag baa badda u galay dee.
Rag baa badda u galay.
Oo dee kala soo baxay. Waa isagii.
Waa isagii yaryar.
Waa la soo sifeeyey weliba.
Waa la soo qoracay, waa la soo sifeeyey.
Waa la soo sifeeyey, la soo guracay, caloosha baa laga
Wuu diyaarsan yahay hadda, waa dabku waa lagu ridaya.
Ku jamaato jamaalkaaga, aragtida jacayligu abuurmo, inaan jaha kulula adna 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 jimi.
Dhowrsan iyo shiiban ka dhowrsaday haweeno. Waa tii hawle, waa tii layska hadhiyaa hadhiyaa hela, waa tay habla jooga. Yeeye, waa kaa arooskii waanu dhammaynay. Dadabta waa taasoo wayna xidhan tahay. Intii yaradee macaanayntii baynu ku wadnay. Cabdow gam iyo gamde.
Ku jamaato jamaalkaaga, aragtida jacayligu abuurmo, inaan jaha kulula adna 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 jimimicaagan jaangoostay anigu ye jawaab.
Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magaca?
Axmed Aadan.
Axmed Aadan. Axmed, waxaad ii sheegtay nin Bulaxaar ku dhashay inaad tahay. Haye.
Bulaxaar baan ku dhashay.
Bulaxaar baa ku dhalatay. Maxaad bal taariikh naga siin kartaa Bulaxaar?
Bulaxaar waxaan kaa siin karaa waxay caan ku ahay.
Sax, maxaa ku ahayd?
Timirta.
Timirta.
Iyo kalluunka.
Iyo kalluunka. Kalluunka waan aragnay, laakiin timir mayna arkin. Timirtaas.
Timirta way nabaad guurtay, iminkay baxaysaa.
Iminka baxaysaa.
Laakiin berigii hore wadannadoo dhan halkan baa looga qaadi jiray.
Sax. Waxaan kaloo ku weydiiyey, timirtii maadaama ay nabad guurtay, iminka bahal aad u fara fara badan dhul ku hayaa jiro, garanwaa la idhahdo. Ma garanwaagaasaa nabad guuriya baa isleedahay timirtii hore, timirtii caanku hay ku hayd?
Garanwaagaasaa yaa sabab u ah.
Ayaa sabab u ah.
Dhulkii ay ka baxaysaba garanwaa baa haysta.
Garanwaa baa haysta. Waan gartay.
Markaa dee dhulka burbur baa ku dhacay.
Sax.
Waa laga qaxay.
Waa laga qaxay, waan gartay.
Deetana dee way iska baabado, waxan baa ka soo baxay.
Marka xilligan aad timirta ka bixi jirtay waa qaxii ka hor?
Waxa weeyaan 77-kii.
77-kii.
Ilaa 83-kii, 84-kii.
Sax.
Iyadoo sidii baan ka qaxnay.
Iyadoo sidaad ka qaxday.
Aidhaydh.
Aidhaydh, waan gartay. Waxaan kaloo maqlaa adeer inay jirto Bulaxaar hore oo qadiimiya. Taas ilaa goormaa la deganaan jiray ba kula tahay?
Bulaxaartaas iyadoo dunsan unbaan ku garaadsaday.
Ayaad ku garaasatay?
Oo way duntay.
Oo way duntay.
Markaa waxaa degi jiray baa la Cismaaniyadii iyo Dadkii dad horaa degi jiray.
Cismaaniyadii. Dad horaa degi jiray.
Oo dee dad hore ah.
Sax.
Tu kaloo ku xigta.
Hay.
Dadkaana Soomaali baa degi jirtay.
Soomaali baa degi jirtay.
Nuux Ismaaciil baa degi jiray.
Hay.
Reer Axmed iyo reer Gadiid iyo waxaasaa degi jiray.
Sax.
Oo wax ka dhoofin jiray.
Wax ka dhoofin jiray.
Haa.
Hay.
Kuwaasuna iyaguna way tegeen. Tii saddexaad baan ku dhashay anugu.
Tii saddexaad baa ku dhalatay?
Haa.
Labo horaa ka horreeyay.
Laba hore iga horreeyay.
Waan gartay.
Haddana mid kaloo afraad baa halkana, tan waa tii shanaad.
Tan waa tii shanaad.
Haa.
Oo Bulaxaar intaas oo dhan ayay soo gaadhay.
Haa.
Haddii taariikhda dib loo noqdo, dee tan waan gartay, Cusmaaniyadda iyadu may dhoweyn.
Haa. Haa.
Ee kuwan dambe ee adigu kusoo gaadhay, iyaga maxaa sababay inay laga soo guro oo laga soo guro?
Haa. Haa. Waxa laga soo guuro waxaa sababay aasi waa ku dhacay.
Aasi waa ku dhacay.
Baddaa ku soo afuurtay, way aasantay, dabayl baa looga soo guuray.
Sax.
Oo badda soo kicisay.
Badda soo kicisay.
Duufaan.
Duufaan oo kaa.
Haa. Ma garatay?
Haa.
Dabeetana meel kaloo bannaan baa loo soo guuray.
Sax.
Saasay u dhacday.
Bulaxaar waa degmo cajiiba oo taariikh cajiiba leh, aad iyo aad u qurux badan. Hadda waxaan soo gaarnay mid kamid a taariikhii naloo sheegay. Guriga iga dambeeya waxa weeyaan waa guri kamid a guryihii qadiimiga ahaa ee ninkaas nooga soo warramay. Halkan ayaan u geli doonaa. Eriyadan joogo o dhan waa guryihii wada qadiimiga ah, maadaama magaaladu intaasoo jeer ay gurtay. Meelo badan ayaa la mari doonaa. Dhulkana waxaa fara kulul ku haya waa garanwaa. Garanwaagaas ayaan la dagaalami doonaa, waxaana tusi doonaa insha Allah taariikhda cajiibka ee ku duugan degmadan Bulaxaar. Dhammaantiin waxaan leeyahay dagaalkii la gala la socdaas.
Waa Bulaxaar ubay halkan oo Bulaxaarka labaad unoo.
Sax.
Waa kuwa guryihii, waa seked seked.
Waa seked seked. Iminka meeshaa dul taagan tahay Waa guri. Dee ninkii lahaan jiray kulow wuu inaga hoose hadduu doono.
Hadduu dee dadkiisu kale way nool yihiin.
Dadkiis way nool yihiin.
Waxaa loo baahan yahay dee dadku dee dalkooga soo dhistaan.
Dalkooga soo dhistaan, waa si wanaagsan. Haa.
Yaa.
Oo la ilaaliyo dee.
Oo la ilaaliyo.
Waa si wanaagsan.
Haa.
Haa.
Oo loo soo dhiso, la habeeyo.
Oo la habeeyo. Weli waxaan ku guda jirnaa Burxaartii labaad baa mise tii Waa tii labaad.
Tii labaad.
Marka ilaa Ingiriiskii bay ahayd dee berigu haysan jira waddanka.
Ingiriiskii haystaa.
Waa si wanaagsan.
Taliskii Ingiriisku
Haa, dee magaalo dhan baa imika saa inooga hooseysa, anu saa ku dul taagnay.
Waa adiga arkaya, waa kuwaa guryihii.
Waa kuwa guryihii. Sax.
Kolkaa badiina waa tan.
Baddiina waa tan.
Haa.
Haa.
Kuwaa laashashka.
Waa kuwa laashashkii. Mee horaan soo soconnaa, meelo badan oo fiican baan tusi doonaa dadka soo.
Dadka haa, dhul badan bay tusdoonaa fiican.
Waa si wanaagsan. Namar shaway.
Waxaynu soo gaadhnay Bulaxaartii labaad ayaan gudaha ugu jirnaa. Aadanna waa dadka deegaanka ee taariikhda aadka ah u leh Bulaxaar. Guryahan oo kale Aadan wuu inooga faalooday si wanaagsan, idinkana wuu idinka faalan doonaa. Bal Aadana, maxaad ka leedahay, walaal?
Guryahan waa Waxaa laga dhisay nuurad iyo sonkor.
Guryaha maxaa laga dhisay? Nuuradii sonkor.
Haa.
Masaa daraaddeed bay iminka usii joogaan weli?
Saasay usii joogaan, haa.
Haa, mee waa cajiib, laakiin waa guryo casri oo qurux badan.
Waa guryo.
Halkan imika maxaa jirtay bay kula tahay? Maxaa jirtay, qolal mise waxaa jirtay?
Kan waa berendiyo kale weeyaan.
Waa barandiyo kale.
Haa.
Waa barandi casri soo.
Waa berenti casri ah.
Aad aad u qurux badan.
Beriga casri ahaa.
Beriga casri baan.
Haa.
Mee waa sax, taariikhda dadka barta baan leenahay. Injineeradii hore sida ku dhisi jireen cajiib bay soo.
Barende Wanaagsan baa laga sameeyey, waasaca.
Cajiib bay ahayd. Waa adiga arkaya.
Iyo barende daaqadiisii oo intaaba ahba.
Ah.
Wax lagu masaali ma jirto, aad baa looga leersanaya xeebta xataa.
Wuu qurux badan yahay.
Maasha Allah.
Haa. Wada nooca.
Haa, dadkii xaggan deganaa dee badda xaligii xilligii waxba ma jirin.
Dee imika Waynagan maqlnaa habadda watan guuxaysa imika in geedkan inaga xiga garwaaga yarka xurunkan.
Wanaga dhawaaqi maqlana. May dad nasiib lahayn.
Haa, dad nasiib leeyahay.
Aad iyo aad.
Markaa bannaan bay ahayd.
Bannaan bay ahayd.
Haa.
Iminkana nasiib wanaag.
Way banayn lahaa.
Banayn insha Allah.
Insha.
Weli waxaan ugu heliyay muuqaalka ninkii Aadan ahaa. Aadan, xaggee nimid iminka?
Waxa weeyaan iskuulkii Bulaxaar.
Iskuulkii Bulaxaar ee hore.
Haa. Ee hore.
Aad iyo aad. War runaantii waa meel aad iyo aad u qurux badan, weli dhismaheegii si fiican ayaa loo saarka, Aadanow.
Wuu dhisan yahay.
Wuu dhisan yahay.
Fiican buu dhisan yahay, haa. Intaasaa kasii joogta.
Intaasaa kasii joogta.
Haa.
May waa dayactir fiican baa lagu samayn karaa. Niyo meeshan aad bay u qurux badan taho, badiina jawigeyga.
Haa, jawigu qurux badan.
Waa cajiib.
Nolol bay ahayd, haa.
Nolol baheed.
Haa.
Ardaydaas dee arday nasiib badan bahayn.
Arday nasiib badan bay ahaayeen.
Arday nasiib badan bahayn.
Halkaan way ku dabaalan jireen.
Halkaan way ku dabaalan jireen.
Way joogaan dee kuwii ku dhigan jiray, way dhulku way oo intan ka talisaba.
Oo inta ka talisaba.
Haa.
Iskuulkan runaantii arday nasiib la dhigan jiray, sida Aadan noo sheegay baa dadkii baran jiray waa la helayaa, way nool yihiin.
Way joogaan wax.
Waaba magaalada iyo waddankaba.
Haa.
Warra ka taliya.
Waxaa kamid ah gudoomiyihii hore Ismaaciil Xasan iyo Haa, gudoomiyahan joogay ay Cabdiraxmaan.
Gudoomiyihii hore. Waa Waa si wanaagsan. Dhismayaasha injineer dhisay.
Gudoomiyihii ka horreeyey.
Gudoomiyihii ka horreeyey.
Ayaaba qoladii ku dhigan jirtay bay
Ayaa ku dhigan jirtay, maasha Allah. Dhismayaashan, Aadanow, raggii dhisay rag cajiib ahay.
Rag cajiib ay ahaayeenoo.
Haa.
Dee dhismahaas oo kale waa adiga arkaya.
Dhismaha waa adiga arkaya.
Sameeyey daaqadaha gaagaaban.
Daaqadaha gaagaaban, dhulka.
La dhisanayo, haa.
Waan gartay.
Si fiican.
Mee bulshada waxaan leenahay injineeradii hore wax dhisayna ka war doona oo wax ka barta.
Wax ka barta, haa, in laga tam la qaato.
Laga taam la qaato, dee guryo saa u tayo fiican la dhiso.
Haa.
Gurigana waa la qabyo tiri karaa.
Haa.
Oo joof meel fiican buu ku yaala.
Fiican oo xoolna kugu dhaqmayaan.
Oo xoolo kugu dhaqmayaan.
Geeli daaqaya halkaa dad arkaysa.
Halkaa geeli daaqaya.
Geedkana wuu cunaayo, dee waa ku maalaysaa.
Haa.
Waa geedka geel cuno, waa xurun.
Waa xurun, waa kaa.
Xurun weeyaan.
Waa si wanaagsan.
Mee dhulkeena halkan ku dhaqanayaa.
Dhulkeena nimca fadhida.
Haa.
Aad iyo aad, maasha Allah. May horaan socon doonaa, meelo badan ba Aadana soo tusi doontaa.
Meelo badan oo inaga horreeya marka maxkamaddii iyo Haa, madaradii dheeradii, gurigii dheeraaya.
Maxkamaddii. Gurigii dheer xaggaas waa kaa intaas.
Haa, iyo Maqaamadii iyo
iyo meelo kale. Iyo maqaamadii, waa si wanaagsan. Mee Magaalada naga horeysa.
Aad naga horreysaa magaaladu weli.
Aadan baan mahad celinaa, gaarsiiyey meel kale soo gaarsiiyey. Aadan, muuqaalka naga dambeeya maxaan ka arkaynaa meesha naga dambeysa?
Waxaan ka arkaynaa halkaasna gurigii maxkamadda.
Guriga maxkamadda.
Haa.
Waa kaa dheer baaye saa u dhisan, qurux badan leh.
Kaa dheere saa quruxda badan leh, daaqadaa lehe. Waaba dee malaa waa saddex dabaq baan malinaya.
Haa, dee waxa weeye meel qurux badan oo minaaradoo kale ah.
Haa.
Ayay u egtay.
Waa saddex dabaq.
Waa cajiib.
Wataa.
Meesha ka sokaysaa?
Waa gacan.
Waa gacan.
Haa.
Birish baa soo dulmari jiray.
Waa birish, waa kuwa biri halka yaala.
Waa kuwa biri xagga yaala.
Lagaga talaabayay.
Maasha Allah.
Garanaysaa?
Waan gartay.
Waa Bulaxaarun weeye halkan, wataa quruxeeda, waa kun guryihii.
Waa kun guryihii, waan arkaynaa.
Si fiican bay u dhisan tahay.
Meeshan aan kusoo dul soconay maanta oo dhani.
Waa Halkaa aynu duba soconay, aynu soo soconay.
Waa Bulaxaar. Aad iyo aad.
Waa Bulaxaar.
Waa Bulaxaar. Bulaxaar waxaan odhan karnaa, Aadan, waa meel cajiiba oo ilbaxnimada dhaaftay.
Qurux badan oo de wuxuu ahaa habiyo badii laho.
Oo badii leh, oo biriishadii leh.
Biriishadii laho.
Dabaqyadii.
Dabaqyadii laho. Gacanka hadda birahaas lagaga tilaabayay.
Haa.
Haa.
Maye waxaan leenahay bulshada, waxaan Bulaxaar waa magaalo saa u horumarsan oo cajiiba run ahaantii. Dee waxaynu ka hadlaynaa inteen sanado badan baynu ka hadlaynaa ayay sidaa ahayd.
Waa taariikh fog.
Waa taariikh fog.
Haa.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah horumarkaas horumar ka ballaaran inay bulshadu gaadho, inay meesha timaado oo ay arkaan bal wixii hore dadkii hore samayn jireen.
Yimaadaan.
Yimaadaan oo ku tusaale qaataan.
Haa.
Oo insha Allah horumarkaa iyo horumar ka ballaaranba aan dhisno.
Haa. Ayaa loo baahan.
Bulaxaarna waa meel taariikhi aad iyo aad u qurux badan.
Taariikhdeedu aad bay badan tahay. Way fogtay, way fogtay.
Aad bay badan. Way fogtay.
Haa, taariikh.
Waxaan tusi doonaa muuqaalka guud ee meesha, daroonta ayaan kicin doonaa, kadibna waxaan muuqaalo sare ayaan tusi doonaa. Dhammaantiin waxaan leenahay la socod wanaagsan.
Awadeena oruna allaylehele Ebow maqada adimadeenna on maaloyanku ombaxane ebow maqada inaan isku filaano la aqoonsayey alla magane la ogaayay. Inaan isku filaano la aqoonsayey alla magane la ogaayay.
Hadda waxaan isku diyaarinayaa inaan galo mid ka mid a dhismayaasha ugu dhaadheer ee kasoo haray ee taariikhiga ah ee kasoo haray taariikh fog oo kasoo bilaabmanta sidii lagu sheegay ilaa Cusmaaniyiintii kasoo bilaabmata oo waqtiyo kala duwan lasoo degay degmadan Bulaxaar. Dhismahan wuxuu kamid noqon doonaa dhismaha ugu la geli karo imika ee ugu aan aada usii burburin. Sidii loogu sheegay, dhismahani wuxuu ahaan jiray dhismo kamid a dhismayaashii degmadan ee weli sii jira, maadaama uu ahaan jiray maxkamadda laga xukumi jiray degmadana. Runaantii wuxuu u egyahay waa dhisme cajiiba oo aad arkeyso sida loo design gareeyey iyo sidii loo dhisay, injineeriyadii dhistay iyo injineeriyadii dhisay. Walahi si qurux badan oo adag ayay u dhiseen. Beryihii hore guryihii la dhisi jira way ka duwan yihiin guriyaashan hadda la dhiso. Gurigan isagoo boqolaal sano jiray ayuuna haddana wax isbedela oo saa usii fara badan, burbur saa usii badan kumuu dhicin. Waa la daryeeli karaa. Dhir ayaa ka dhex baxday sidaad ujeedaanba. Gudihiisa ayaan ku jirnaa. Meeshan inaad soo gashaana aad iyo aad bay u adag tahay. Waa inaad soo dhex qaado garanwaagaas iyo waxyaabahaas oo inaad soo dhex qaado si aad usoo gasho gurigan taariikhiga ah ee degmadan Bulaxaar ku yaala. Waa amazing, meel qurux badan ayuu ku yaala oo istaraatiijiya. Wax isha dhow ay qabanayso oo dhagax yar uu gaadhayo, waxaad ka maqlaysaa dhawaaqii badda. Waxaanu dul saaran yahay meel taag ayuu dul saaran yahay. Dadkan maxkamaddu waxay heli jireen amaba deganaa deegaankan waxay heli jireen berigii ay dhisnaayeen view aad iyo aad u qurux badan oo baddii Bulaxaar oo ah bad nadiifa oo caddaan oo qurux badan ay xagga ka daawan jireen. Waana cajiib suu dhisan yahay dhismahani. Dhammaantiin waxaad leeyahay sii socon.
Shalay toole markii aan kasoo laabtay dhinaca Bulaxaartii hore, waxaan arkay barnaamij cajiiba oo laga wado degmada Bulaxaar. Waa runaantii barnaamijkan jeclaystay inaan idinla wadaago. Wuxuu ku yaalaa geedaha iga dambeeya weeyaan. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay bal ila soo arka meeshan aan la yaabay mashruucan socda. In badan oo idinka midiina mashruuc noocan oo kale ah waxaan u malaynayaa inay tahay markii idinku horreysay. Aniga ahaan mashruucan waa markii iigu horreysay. Bal yaan niga hor dhicin ee mashruucaan u tagno, isoo raaca ina marsha.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye waa lama huraane.
Hadda waxaan soo gaarnay barnaamijkii cajiibka ayaan la yaabay. Anigu waa markii iigu horreysay waxaan idiin soo tabinayo aan arko. Waxaan joognaa Bulaxaar, degmada Bulaxaar ayaan joognaa. Dhawaaqa waxaan maqlaynaa badda. Meeshaan joognaane cajiibka waa beer laga beeraya xabxab. Saad ujeedaan, xabxab ayaa hor yaallaa. Waxaan la kulmay laba nin baan la kulmay halkan igu soo dhaweeyey oo rag akhyaar ah oo runaantii igu casuumay xabxabkii ugu horreeyay la dhadhamiyo. Waxay noqon doontaa xasuus gaar ah anigay noqon doontaa. Bal waxaan wareysan doonaa nimankan, magacyadooda iyo beertan ayaan ka wareysan doonaa. La socod wanaagsan. Asalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga adoo ku bilaabay?
Mukhtaar Cabdi Maxamed Yuusuf.
Muhtaarow.
Oo ku magac dheer Mukhtaar Jacayl amba MJ.
Maasha Allah, waad ujeedaan. Mukhtaarow, barnaamijkan iyo xeebtan xababka laga beeray, anigoo markii igu horreysay mashruuca noocan oo kale aan arko, bal mashruucan adoo warbixin yaroo kooban naga siinaya, goormaa la aasaasay talow?
Bismillah, mashruucan waxa weeyaan mashruucii dowladda ee degmada Bulaxaar. Dowladda hore Soomaaliya ayaa beertay.
Waan garta.
Halkaa imika nagfishta ay ka dhisan tahay waa saldhiggii militariga Soomaaliya. Halkanaynu joognaana waxa weeyaan timirtii Soomaaliya.
Timirtii, sax.
Imika timirtii waad ujeedaa, qayb baa ku taallaa.
Qayb baa ku taalla.
Haa, imika dhawaan laga shaqeeyey oo dabeed la beeray.
Oo dabeed la beeray.
Haa, intii Somaliland baa la beeray.
Tii inta Somaliland baa la beeray.
Laakiin markan waa markii ugu horreysay ee xabxab ama sanac lagu beero halkan.
Halkan lagu beero.
Waxaan timir ahay.
Waxaan timirayn, maasha Allah.
Marka waa markii ugu horreysay. Marka hindisaha annagaa lahayn, hawl fududeyntana waxaa lahaa guddoomiyaha degmada Bulaxaar Cabdi Maxamed Xasan Cabdi Madoobe lagu naaneysaa.
Maasha Allah.
Asagaa hirgeliyey, waana ninkii u horreeyey ee ahmiya inuu meesha wax ka soo saaro amba dee waxqabad uu dadka tuso oo gacanta dhulka la geliyey.
Gacanta dhulka geliyo, may gacanta dhulka gelin waa loo baahan yahay. Adig idinka hindisaha lahaa iyo guddoomiyaha fudeediyaba Aad iyo aad bay runaantii ugu mahadsan yihiin.
Ha, iyo guddoomiyaha.
Inaguna waxaan tusi doonaa maanta inaan la tabcan karo dhulka oo ay dadku u baahan yihiin inay dhulka gacanta geliyaan oo ay beeraan. Aanu ismaan lahayn xeeb baa laga beeri karaa xabxab.
Si fiican.
Laakiin haddii xabxab laga beeri karo xeebta, dhulkeena kalena waan beeran karaa, dhulkeena nimcaa fadhida.
Wax walba ka soo bixi karaa.
Wax walba ka soo bixi karaa.
Ha, beri haddaynu beerno maanta wuu inoo soo baxaya.
Beri haddaynu beerno maanta wayna soo baxaya.
Ha, laakiin mushkiladana haysata waxa weeyaan jahliga dhibaatooyinkiisa, wax ka mid a qabyaaladda, isreebreebka, isriixriixa, waxyaaba noocaas.
Waxyaaba noocaas.
Maanta halkan imika waxaa jooga degmada Bulaxaar ilaa 150,000 oo geela baa jooga ka caba halka.
Oo ka caba.
Ha.
Waan garta.
Beerihii ayaa jooga.
Beerihii baa jooga.
Wax dhibaato isku hayaana ma jirtaan.
Wax dhibaato isku haya ma jiraan.
Marka wuxuu baa dadka ka yar maqan. Imika inagu halkan joogno waa beertii dowladda ee degmada Bulaxaar weeyaan, gobolka Saaxil.
Ee gobolka Saaxil.
Ha, beer shaqsi leeyahay weli lagama bilaabin.
Waan garta.
Amba cid meel gelisay oo maanta lacag gelisay, dee lacag baa lacag soo saartay baa.
Lacag baa lacag soo saarta, waa run.
Ha.
Waa run.
Marka cid maanta maal gelisay ma jirto. Waa intaa annagu aan awoodnay. Dee qof biniaadanna waad arkaysaa timirtiisu intay qaban karto.
Intay timirtiisu
aan haysan qalabkii oon cagaf haysan oo yaa aan ceel xidhan haysan oo biyuhu aad bay nooga fogeen. Waa 100 iyo 650 mitir baanu soo qaadnay.
Soo qaateen.
Ha.
Waan gartay. Ma yar runaantii tacabkiina ma yara.
Waan dhadhaminay maanta.
Waan dhadhaminay maanta xaabkii.
Waan Waan dhadhaminay, xabadii u horreysay maanta cunnay, maasha Allah.
Bal mar labaad baan xaabka dhadhamin doonaa. Maasha Allah.
Ha, adna nasiib baad u yeelatay halkan inaad maanta layn ay xabadii horreysay halkan aad aftaxdood furtaba, adaa furayba.
Aniguna dadka daawadayaasha xabxabka aad ujeedaan, adiga anaa nii dhandhamiyey xabxab xeeb ka baxa. Waa ani in muddaaba xabxab igu dambeysay, waana runaantii xabxab aad iyo aad u macaan. Rabaanta xabxab kalaa laga cuni doonaa degmada Bulxaar hadduu Ilaahay raado.
Insha Allah.
Insha Allah, hadduu Ilaahay rabaantana gaarsiiyo.
Si fiican.
Hor tacabkiina ma yara, rag tabcanaya dhulkoogii, hindisiya ka imid, waxii dhimana insha Allah Waynu gaari doonaa.
Waynu gaari doonaa. Insha Allah.
Laakiin waxaan u baahanay wax walba bilow bay leeyihin.
Waxa loo bilow bay leeyihin iyo hindise iyo in laga midho dhaliyo.
Iyo in laga midho dhaliyo.
Ha, weliba waxaan kugu bushaareynayaa, Xamsow.
Sax.
Maanta imiga degmada la yidhaahdo Boodaale waa gobolka Bulxaar bay ka tirsantay, degmada Bulxaar bay ka tirsantay.
Boodaale. Waan gartay.
Insha Allah waxaynu maalin dhow ka furi doonaa ceelkii dahabka ahaa ee ugu weynaa gobolada Somaliland waqooyiga.
Ugu weyn hadduu Ilaahay Hadduu Ilaahay rabo.
Haddii Alla yidhaahdo.
Alla yidhaahdo.
Haayo, adu in yar caqabadaha bayna yar hor taagan, caqabadaha waynu ka gudbi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Warshadii birta laga dhisayay waa soo aragtay ee Hindidu ay dhisaysay halkan ku taalla.
Bulxaar ku taala, May waddanku u socdaa ee loo sabro.
Ha. Adu magaalada qadiimiga ahaydna waa soo aragtay.
Waan soo arkay.
Dhul badanoo waxaa jira ansaara oo sida Laasgeel oo kale ah oo imika ku yaala buuraleydan Golista ku teedsan.
Aad iyo aad. Waa sax.
Ma garatay?
Bulxaar raftarkeyga laygu yidhi waa magaalo aad iyo aad u qadiimi, waaw.
Oo magaalo aad iyo aad u qadiimi ah.
Ayaan soo arkay.
Ha, dee Bulxaar ragga caasimada ka sameeyey rag inoo kalaa bay ahaayeen, rag meel ka yimi maahayn.
Rag meel ka yimi.
Marka innakana waxaa lainooga baahanya inaynu waddankeena green ka dhigno.
Inaynu green ka dhigno.
Ha, wax la soo baxno oo dahabka la soo baxno, oo macdanta la soo baxno, oo birta la soo baxno.
Waa kaa. Birta la soo baxno.
Ya.
Waa saa.
Oo aynu ka maarno wadamada Yurubta aynu u dhoofayno iyo dhulka aynu qabanayno.
Aynu dhoofayno. Waa si wanaagsan.
Ya.
Waa talo wanaagsan, waa talo wax ku ool ah.
Insha Allah. Markaa waxaan kugu bushaareynayaa amba bulshada Somaliland ugu bushaareynayaa in aynu ceelkii ugu weynaa ee dahabka ahaa Boodaale laga furi doono dhowaan.
Insha Allah haddii la idhaahdo.
Ya.
Ma anaguna waxaan ku dacaynaynaa inuu noqdo kii lagu badhaaray, lagu barwaaqaysto ee ummadda oo dhan wada gaara.
Insha Allah. Insha Allah.
Ay waynu ku faa'iidnay insha Allah.
Ha, markaa
Horta imika waxaan dhex fadhinaa beerta xaabkaan dhex fadhinaa, beer baan dhex fadhinaa, timirtii baa inaga dambaysa, maasha Allah. Geelii waxaan kusoo dhaafay.
Ha, badii.
Baddii baa halkana kalluunkii. Dee nimca nimca ku darso ayaad Bulxaar lagu haysta xaggan.
Si fiican oo waxaan la helin.
Oo waxaan leenahay adduunka aad buu ugu yari.
Waxaan la helin, laakiin lagama yaabo inanka Bulxaar u dhashay inuu ama Hargeysa u shaqo tago ama Boorama u shaqo tago ama jaamacadda Camuud ka dhigtaba. Ya.
Ma insha Allah waxaan rajaynaa-
Adigu iskuulkii u horreeyey ee Somaliland laga furo Bulxaar buu ahaa.
Bulxaar baa, waan soo arkay.
Si fiican.
Waan soo arkay.
Ma garanaysaa Camuud iyo Sheekh ugu horreeyey?
Waan soo arkay.
Sida lai sheegay aniga.
Aniga sida lai sheegay waan soo arkay.
Ha. Markaa haddana maanta dee inamadii ka soo baxay, Allahu aclam, maanta adigu waxna umay tarin baan oran karnaa.
Sax, ma insha Allah.
Iskuulkii.
Sax.
Ya.
Sax.
Laakiin in waddanka wax laga qabto oo dee lacagta fooqyada lagu dhisaya waxaa ka muhiimsan ayadoo Dhulka la geliyo.
dhulka la geliyo. Waa kaa.
Waayo dadkay gaadhaysaa, dugaagay gaadhaysaa, xawayaankay gaadhaysaa, xoolahay gaadhaysaa, wax walba way kafeynaysaa.
Waa si Cidna ma kafeynayo.
Laakiin fooqu mucaa cidna ma kafeynayo. Halkaas unbuu ka taagnaanaya.
Waa run, way oran. Ma waxaan leenahay insha Allah dhulkiina tabcada, waddanka loo samro, ala isfahmo. Anaguna waxaan soo tabinaynaa insha Allah barwaaqooyinka iyo bashbashka.
Si fiican.
Maantana degmada Bulxaar iyo raggan runaantii aad qiimaha u leh sharfay ee igu soo dhaweeyey xabxab. Meel kastoon tagana nin kastaba Soomaalida waxay ku fiican yihiin, nin kastaba wuxuu haysto ayuu kugu martisoodaa.
Si fiican.
Maanta waxaan joognaa beer xabxaba, xabxabkii ugu horreeyey ayaa lagu martisooray. Raggana aad baan ugu mahad celinayaa, way ku mahadsan yihiin martisoorkooga, aniguna waan ka qaabilay. Waxaan leenahay wuu sii socon doonaa barnaamijkeenu. Aad aad baa mahadsantihiin, la socod wanaagsan. Idinkuna aad baa mahadsantihiin walaal.
Ay, adaa.
Aad baa mahadsantihiin.
Bahasha aynu gogoynayna waxa weeyaan waa koostadii oo tii aanu beernay, halkanay ka soo baxday. Marka
Maqlay inay dalagyo kale beerta ka baxaan.
Dalagyo kale haa, way ku yaalaano.
Maxaa ka mid ah?
Meel basbaas baa ku yaala, koostadii baa ku taalla, calafkii xoolaha ku yaala, garowgii, arabikidii, tamaandhadii oo adu wada tijaabo iyo ku taalla.
Wada tijaabo.
Waxaa kaloo ku yaala dhowr geedoo landhanaan ah oo xabxabka dhexdiisa ku yaalla oo nimanka aan saani u muuqanahayn oo aanu ku ridno halkana soo baxay ayaa ku yaala oo tijaabo gebi dhammaan say u dhan yihiin.
Waan gartay.
Marka maasha Allah, bahashina u horreysay wayna kaa cunayna, xabxabkii wayna soo cunno, waad aragtay. Tan imika aad arkaysa waa koostadii, salad ahaan oo kale aan isticmaalana, salad ahaan baan isticmaalana, haa, cashada ku darana.
Maasha Allah, meel waxaa tahay nin ku dayasho mudan, aad u dadaalayaa tihiin.
Maasha Allah.
Oo wixii dalagii ay beerteen cunaya.
Okay.
Bulshadana waxaan leenahay insha Allah Qota.
Sidaas oo kale. Haa, dhulka qota. Qoladii abwaanintaada heesaysa waxay tidhi dhulkeenna nimcaa fadhida, indhaha dhoofka eegayo, dhulkeenna nimcaa fadhida. Waa inagoo kalaa kuwan ka samaystay Yurub daaraha aynu tahriibaneen, nafteena mahalakada u gelinaynaa.
Daaraha ka samaystay, waa
Weliba innaka waynu kasii dee waxaynu joognaa mantaqadii caalamka ugu gareensanayd ee ugu quruxda badnayd. Ha hayo, marka su-aal la isweydiinayo waddanka waxaynu noogu taajirsan haddaynu Soomaalina si fiican. Marka waa inaynu ka faa'iidaysano oo dhulka wax kala soo baxno oo aynu waxyaabaha kale iska dhigno, xoolaheenna iyo wax soo saarkeennaba aynu isqaabilsiino, inagun midna aan qadinahayn, midna aan eryahayn. Waayo dhibaatada yar haysata waxa weeye dhulka waa xoola daaqeen, xoolihii ma noolaanayaan bay dadku aaminsan yihiin. Haddii la beer la sameeyo way noolaanayaan, ha, way noolaanayaan.
Intay noolaadaan ay bini'aadamkiina noolaanayaan.
Ay labadiiba noolaanayaan, ha, labadiiba.
Tabcada baan leenahay.
Ha, hala tabcado.
Idin dhiirigelinayaa.
Okay.
Insha Allah hawsha aad u badwadiin sii wada.
Si fiican.
Inta karaankiina insha Allah sii kordhiya. Aad baad mahadsantihiin.
Ay adaa mudan.
Joognaa xeebta ayaan joognaa, xeebta Bulaxaar, badda xilliga ayaan joognaa. Waxaan kicinaynaa droonta ayaa socota oo hawada ku jirta. Sidoo kale waxaan cabaynaa shaahiga ayaan cabayaa. Aad iyo aad buu runaantii jawigu ugu qurux badan yahay. Cadceedduna waa sii dhacday. Haddaad isku hesho xeebta iyo shaaha, waxaa tahay laandheere banaan dega oo xeebtiisa ku raaxaysanaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay vloggeenu sii socon doonaa, la socod wanaagsan.
Bishu weliba tobanba, ballantuna ma weliba, riyaduna ma beenba, badulayr qabooba, badulayr qabooba, hirkubuda dhiira, boholyowga caashaqu beergoya weyna, bahida kalgacalka adigaygu beere.
Weli waxaan ku guda jirnaa muuqaalkeenii quruxda badnaa ee dalxiiskeenii degmada Bulaxaar. Runaantii jawi qurux badan ayuu xaggan ayaan ku casriyeynay xilliga badda Bulaxaar. Inaba caadi maaha, xeeb qurux badan iyo xeeli cad oo qurux badan ayay leedahay. Hadda waxaanu sii caraabeynaa, waa cadad dhici, waa makhribo. Waxaanu sii caraabeynaa halkaa iyo degmada. Waxaanu tusi doonaa caawa waxaana horaan u arag. Waxaa jira aroos ayaa jira, arooskaas ayaan daawan doonaa, idinkana waan tusi doonaa. La socod wanaagsan, let's go.
Weligaa geel ma raacday adu? Anu weligii geel ma raacin.
Anu waan raacay.
Adu waad raacday? Dee nin igana sii badan baa tahay markaas.
In badan baan raacay weliba.
In badan baad raacaysa.
Geela markuu daraaran yahay laba nin dogtaaye, laba nin dogtaaye, laba nin dogtaa, markay diriira huran, geeduhuna dajoogan, dalawada irmaanban kugu diidin nirigto godol damacsanaate.
Aduna maxaa tiri? Saddex bay geelu hee?
Kan waa geeli.
Sax.
Wuu soo carraabo nimanka, xudhunkii buu ka yimid.
Xudhunkii buu ka yimid.
Haa.
Iminka marka nirigtii yareed gelgelaysanaysa.
Nirigtaa yar waa timka gelgelmaysanaysa.
Maxaad igu tiri geelu saddex bay?
Saddex buu soo goojiyaa.
Sax. Maxaa ka kala mid ah?
Waxaa ka mid ah gelgelinta.
Haye.
Markii hooyadeed loo soo dayay shaqayso.
Shaqayso. Laba.
Way soo goojisaa.
Way soo goojisaa.
Haa.
Haye.
Marka la waraabinayo ceelka uu cabayo.
Uu cabayo.
Waa ta geela la horo.
Waa ta geela la horo.
Haa, waa la joojiyaa.
Waa la joojiyaa.
Kolba qayb baa la soo daayaa.
Sax.
Markuu biyaha kusoo dhawiyo darka soo geliyana wuu soo goojiyaa.
Wuu soo goojiyaa.
Haa. Kolkaa waa saddex uu soo goojiyay.
Waa saddex uu soo goojiyay, ka mid Waa si wanaagsan.
Ka mid tahay gelgelintaas.
Maya, aqoon baan kaa korsan aniguna aadana maanta. Dad badan aynu daawanayana waan maqlina. Waynu gaadhsiinay intaa.
Hadda waxaa la soo gaaray wixii ugu xiisaha badnaan xiiseynayay, waa aroos xeebeed. Galbiskii arooska ayaa hadda lagu guda jira, baabuurtaas ayaa galbinaya halkaasi arooska ayaa anaguna sii soconaa. Bal nala soo arka siduu aroosku.